Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Ciwaankeennu waa Brofesor Jawaari. Muuqaalkan aad daawanaysaan waa kii 1947aad warbaahinta SMC sida tooska aad ugala socotaan, laakiin waxaan ku hormaraynaa dalka Jabuuti ayaan ku hormari doonaa daqiiqadaha aan hawada saaxiibka ku nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisii gaashaandhigga labadooda waa loo gooni noqday, meel baa la gashaday. Dowladda Maraykanku waxay u daadisay filimaan iyo caddaymo ku saabsiisan ciidamada Soomaaliya dagaaladii ugu dambeeyey, sida ciidamada loo shirqoolay oo maqal iyo muuqaal ah. Ciidamada yacni shirqoollada marka loo dhigayay waxaa duubayay diyaaradaha Maraykanka oo hawada ka baritaara ama ka taageera howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisii gaashaandhigga waxaa isha loo saaray ama indhaha loo saaray Mahad Maxamed Salaad markii uu diyaaradda qaatay Galcad waa ka degaa uu dhahayay, saraakiishii Shabaab uu la kulmay Ceeldheer iyo ciidamadan lagu diyaarinayay, shirqoolladii loo geystay ciidankii Caws Weyne, shirqoolkii ugu dambeeyey Cabduqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya u dhashay Digil iyo Mirifle, ceel la helay yacni lagu dili rabay, sida macnihii shirqoolka ciidamada loo shirqoolay, sida saraakiisha markaasi Shabaabka ku xirnayd Mahad Salaad uu ugu dhex beeray ciidamada, sida xabadda markay bilaabatay ciidamada macnihii saadka iyo biyaha looga qaatay ay ugu baabeeyeen ciidamada Soomaaliyeed, haba u badnaadaan Digil iyo Miriflaha iyo ma arkaysa Jareerweynaha iyo Biyomaalka iyo Daaroodka iyo beelahan kale iyo Murusadaha ku dar iyo Xawaadlaha Soomaalida nadiifka ah. Wixii oo dhan iyagoo maqal iyo muuqaala ayaa indhaha laga saaray. Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ayuu madaxa saartay. Sugaa lagu yidhi wax kale. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, adigu ma timaaday Maxaas? Haa. Maxaas markaa imaanaysay diyaaradda UN-ka ay ku soo qaaday, adoo meesha joogaa qarax ma ka dhacay? Nacam. Qaraxa markuu dhacayay ka hor, daqiiqada ka hor, Mahad Salaad ma soo galay? Diyaarad ma ku yimaaday? Haa. Qaraxa markuu dhacay kadibna Mahad Salaad meesha ma ka dhoofay isla markii qaraxa uu dhacay? Haa. Xaguu tegay ma og tahay? Caddaymo dhacdhacdhacdhac, sawiradii ma satarlaydaa duubay? Ma diyaaradahoodii qarsoon oo daroonkaa duubtay? Ma diyaaradda 48 saacadood hawada ku jirta ee hawada sare ku duushaa duubtay? Ani ma ogi, laakiin miiskaa loo soo daadiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi qof kale qolkan kulama gelaya, adigii wasiirkaas, wasiirkaaga gaashaandhigga besaa meeshaan soo gelaya, cid kale oo soo gelaysaa haba yaraatee ma jirto, labadiina keliyaan idiin baahannahay. Waxaa la tusay ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dilkiisi in Mahad Salaad uu soo abaabulay, in ma arkayse Mahad Salaad dhowr jeer isku dayay inuu Xasan Sheekh dilo, waa loo daadiyey. Wasiirka gaashaandhigga isagana ma arkayse in shirqoolkiisi Jaamac wuuba yaabayba. Diyaaradihii markii la shirqoolayay ciidamadii Shabaabka, Mahad Salaad isagoo macnihi meel la taagan oo abaabulayo, wixii oo dhan video iyagaa miiska loo soo saaray. Waa ceel la helay markii ugu dambeysay. Shirqoolkii Qoorqoor sida loo diyaariyey ayaa macnihii miiska loo saaray Xasan Sheekh. Adiga, Qoorqoor iyo Jaamac saddexdiinaba dil, waa kaa, sidaasaa loo qorsheeyey. Waa muuqaal haddeeya, maqal iyo muuqaal waayo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxuu gacanta saartay, dhiiggaa ku karay. Waxaa lagu yidhi sirdoonkaagaasaan u shaqaynaya, ciidamadana waxaa laayay Alqaacidada aad sirdoonka u dhiibtay, kuwo badanna way ku jiraan oo la shaqeeya dowladdaada. Hebel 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 baa la yidhi. Waxaa ka mid ah la yidhi agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Amiin oo hadda ku sugan Turkiga. Yaa dhahaaya? Maraykanka. Marka dowlad meesha kuma haysidaa la yidhi niyow, Been baa sheegaysaa. Dowladdaadu waa noocaasi, Xasan Shiikow. Warka ma ku dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud Maraykankii sidaasuu kala kulmay meeshii kaalmo uu weydiisan lahaa. Waxaa lagu yidhi howlgalkii waa wadaynaa annaga, ciidankan hadda aa ururinaysid, Shabaab aa kula dagaalamaysid, sida aan kuu sheegnay dhaba ula dagaalan, laakiin ogow adiga in lagu dili rabo. Marka intaasoo shirqoolna lagu dhigay, wasiirkaaga gaashaandhigana in intaasoo shirqoola loo dhigay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudugna in ma arkayse loo dhigay, isagana caddayntiisa waan tusi doonaa, laakiin hadda isagaaba xaalatulxaal ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud ma beenin karo, sidaasuu kala soo kulmay dowladda Maraykanka waddanka Jabuuti. Muxuu dhihi doonaa ani ma oge, laakiin yaab iyo amakaag ayaa soo haray. Soomaalidu waxbay inkiri kartaa, ma ogtaa, way ila tahay, laakiin marka waayeel indhaha loogu barxa, marka indhaha lagaa saaro, waa kaa shirqoolka, waa kaa ciidankii Mahad Salaad isagoo la taagan, waa kaa ma arkaysa ceel la helay isagoo abaabulaya shirqoolka wasiir gaashaandhigga, waa kaa Galcad isagoo ka degaya diyaaradda, waa kaa amiirada Al-Shabaab isagoo la kulmaaya, waa kaa taleefanadiisii codadka dhegayso, waa kaa intaasoo xiriira isku xir ah, wixii oo dhan haddii miiska wejiga lagaa saaro maxaa dhahaysaa? Amaa Geelle, Geelle isaguna tiisaaba haysataba. Geelle dhibka haystaa waxaa weeye cadowgaygu waa Faransiisiga iyo Maraykanka iyo Jarmalka iyo Sacuudiga igu dhegan uu yidhi, kuwaana iisoo showray, kursiga in la iga ridaa la rabaa. Wuxuu doonayaa marka Shiineeska inuu ku badbaado. Muddo fara badan reer galbeedku ku badbaaday, maadaama dabayshii Faransiiska macnihii lagu turaanturaynayo qaaradda Afrika ay ka socoto, inuu badbaaduu doonayaa. Faransa muxuu ku haystaa? Faransa wuxuu leeyahay heshiiskii contractigii, yacni inaan annaga amni ahaan Jabuuti aan gacanta kugu hayno noo cusboonaysii. Isagana wuu ka warwareegayaa, ilaan Faransiiska isagaa gumaystay. Heshiis waxay ku jireen Jabuuti, haddii Jabuuti lasoo weeraro Faransa uu difaacayo. Noo cusboonaysii bay dheheen kontoraadaas, ilaan dalkan in gacantooda uu ka baxo ay diidayaan. Geelle isaguna wuxuu og yahay waddamadii Faransiiska uu haystay oo dhan in lagu kacay, la nacay. Ma arkayse haddana ilaan Geelle waxay hore ugu sheegeen Faransa iyo reer galbeedka, niyow dadku way ku naceene iska baxay dheheen. Tiiyuu og yahay, haddaad diididna meesha hadda waa lagugu dili karaa marka ugu dambaysa, saasay dheheen luuqad diblomaasiyadeed. Tii buu og yahay, baashay way soo xoogeysatay. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu isleeyahay macnihi digarogo Chinaha ku badbaad nimankan. Haddii marka siday tahay uga diidana, Waqooyiga Kuuriya aan la heshiina iyo Iiraan aan la heshiina iyo waxaa weeye canaasiir bay ku kicinayaan marka ugu dambaysa, dab bay ku kicin doonaan Geelle sida muuqata. Marka Geelle isaguna xaaladiisu waa hadha hadha, meeshaasuu maraya. Muxuu Soomaaliya xukumaaba, isagiiba haysataaba. Xasan marka ciidamaha ii joogaan iyo sheekooyinkaasi, AMISOMta Shabeellada Hoose aan ku joogo, haddii Shabeellada Hoose AMISOM ay ka baxdo Raxweyn wayna qabsanaysaa. Hadeer sheekadaas ma jirtaa leeyi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagana maanta hadde waad aragteen soomaan inuu yidhi waxaa laga abaabulay hay-adaha dowladda ayaa shirqoolkayga laga abaabulay oo laygu dil rabay. Hadalkaas marka laga reebo, maanta waa uu xaaqay villadii Dhuusamareeb, dhammaan wixii ciidamadii Mahad Salaad ama ka ag uraayay dhammaantood bannaanku u saaray. Isagaa amniga madaxtooyada la wareegay, gacantuu ku dhigay. Maba aqaan buu yidhi Habar Gidir iyo Abgaal, askari Habar Gidir iyo Abgaala maba arki karaba hadda kadib. Soomaalida Ilaahay baan aaminayaa, Digil iyo Mirifle ugu horeeya. Qoorqoor saasuu yidhi maanta. Abshir Bukhaari uu la hadlay, wuxuu yidhi nin Saleebaana ma tahay? Haa. Madaxtooyadaas mulkiilo ma ka tahay? Haa. Niyow madaxtooyadayda ma soo geli kartid, askarina lama imaan kartid. Haddaad joogaysid Dhuusamareeb way ballaaran tahay, bannaankeeda jooguu yidhi. Dhuusamareeb xaafadeedu way badan tahay, laakiin madaxtooyadan aniga aan madaxweynaha ka ahay ma ii soo gelaysid. Horta xisaabta meeshaasay u kala maraysaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Damuljadiid. Damuljadiid maanta waa laga soo xaaqay madaxtooyadii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markii hore uu fasaxay, uu yidhi dowladdii dhexaad tiine kaalaya inta ku baashaala, finita la musica ma jirtaa la yidhi. Soomaaliya dhibaatada ka dhacday waad ujeedaan. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay in cambe laga soo masaafuriyey Masar, laba laba dollar halkii xaba la gadaayo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Muqdishow, Soomaaliya ma cambe laga keenay dibadda may u baahan tahay? Walaalayaal, Soomaaliya cambe macnihii dibad laga keenay in laga iibiyo dadka Soomaaliyeed, Soomaali ma saasay u baahan tahay maanta? Macnihii meesha ugu liidatay waaye. Fiiri, Cuntada nooc walba dalkeena wixii ka baxay o dhan waa la inkiray. Cambe Afgooye marka aad baabuurka saaran tahay ma rabtaa 2000, 1000, 1000, 1000, 5000, macnii laba aa laleeyahy. Cambihii noocaasi ahaa oo keeni ka caraf badnaa ayaa Masar hadda cambaa laga keenay. Shirkadaas ayaa ku jira Mahad Salaad iyo tiimkiisi. Cambe laga keenay Masar in Soomaaliya la keeno oo ma arkaysa ma ahan isagoo budo ah. Cambihii cambe laf oo Afgooye nooga baxayay, Janaala nooga baxayay, Shabeellada Hoose yaa ayaa Muqdisho maantay laga soo dejiyey. Cambihii dalka lama rabo, kii Masar laga keenay ayaa la rabaa. Wax ka dhe adiga ummaddan say u rogantay fiiri horta, ummaddan balaayada ku habsatay ayaan kuu sheegaya. Masar macnihii cambe laga keenay baa Xamar maantay saf loogu jiraa, kii Soomaaliyana waaye. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Nairobi, Kenya. Kenya warar ka imaanaya sirdoonka waxay xaqiijinayaan Professor Maxamed Aadan Farkeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed, ahaana madaxweynihii ninkii u sharaxnaa lixda gobol oo mucaarad ka midka ahaa Mayland, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Mayland ayuu la kulmay. Hadda Kenya wada joogaan. Master Farkeeti wadahadal baa u socda, laakiin wararka horudhaca waxay sheegayaan anigu waan iska casilay xibinnimadii mucaaradnimada, naagihii Hiraab ka mid ma ahi, sidaasuu soo dhejiyey. Ma ku noqon doonaa mucaaradnimadiisa mise kuma noqon doono? Howl ii taalla maahan. Aniga wixii markaa joogay inaan ka warramaan xaq u leeyahay. Newskana waa sidaas, waa in laga run sheegaa. Farkeeti xaalkiisu waa sidaasi. Ma ku aragteen Farkeeti Xamar isagoo maanta jooga? Sawirada waad u jeedeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waxaa hadda shir la fadhiya naagihii Hiraab uu ugu weeyahay Jawaari iyo Shariif Xasan iyo ninka la yidhahdo Mursal oo isagana garka iyo jilbaha lasoo qabsaday oo la yidhi nagu soo biir isagoo nabadii nolola ayaa hadda shir ay ku wada jiraan. Maxay ka shiraayaan? Waxay ka shiraayaan Aadan Madoobe waxay leeyihiin Baydhabo nagee, doorashadii macnihii aan galno. Haddii doorasho la waayo ka waran? Xataa doorasho haddii la waayo waxay leeyihiin dagaalkaan gelaynaa. Shariif Xasan baa wuxuu kuu sheegaa Baydhabo mar un nagee, haddii Baydhabo aan tagno doorasho xataa haddii la qaban waayo shabaabka lala dagaalamaayo AK-47 hana loo dhiibo, tuutayaal baan gashanaynaa aniga iyo Mursal iyo ma arkayse Jawaari iyo ma arkayse macnihii tiimkeenna waan dagaalamaynaa, furintaan tegaynaa. Shariif Xasana saas kuu sheegay. Ayaan dhaweydna muxuu dhahayay? Baydhabo haddii la aadayo ha layga hormaro, aniga markaad wada tagtaan kadib aa idinka dambayn doonaa. Intaasi waa cabsi waay. Shariif Xasan noocaasuu noqday, waa aragnay maahano. Hadda Aadan Madoobay la fadhiyaan, maxay leeyihin? Baydhabo unagee, haddii doorasho la galo waa la galay, haddii la geli waayona dagaalkaan gelaynaa. Oo haddaad dagaalamaysaan Kismaayo ma aadaan idinkoo Xamar jooga? Dhashiikayaasha hadda aad rabtaan Baydhabo inaad u qaadataan, Kismaayo adinkaa iskale. Shariif Xasan iyo Jawaari iyo Mursalow maa Kismaayo aadaan? Waddadan Marka ka baxda inta martaan Kismaayo maad ka qaadaan ninka Imey ka yimaaday iyo Dhagax Buur xaaraanta ku jooga? Haddaad run sheegaysaan waa been baa sheegaysaan. CV-giina xun, ummadda idinma rabto, adeeradeenna waa tihiin, laakiin waxaa tihiin baan idiin sheegaynaa. Daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday baa tihiin. Kuwa dadkooda u daran waxa abaal aad u reebateen ummaddan ma jirto, waxaad u qabateen ma lahan, waa lugoyseen, dhiiggoodaa ka ganacsateen. Maantay ceeb bay ahayd inaad meesha ka soo muuqataan, masaajidada inaad gashaan, tasbiixsataan ayay ahayd. Waxaan rabaa inaan u noqdo nin baa ila soo xiriiray oo Digil iyo Mirifle ah xalay. Wuxuu igu yidhi Professor Jawaari iska dhaaf, maxaa yeelay waa la dulmiyey brofesorkii dhammaa ee Digil iyo Mirifle. Waad aragtay Cabdi Qaybdiid oo ma arkayse macnihii hogaamiye kooxeedyadii ahaa, Hawiye kursigiisa xildhibaannimada way soo siiyeen, Muuse Suudi way soo siiyeen, Jawaari ma kuwaasuu ka xun yahay? Su-aashaasuu i weydiiyey. Jawaabta si waadixaan kuu siinaa, dadka adiga kula midka ah jawaabta aan siina ayaan kuu sheegaa. Saaxiib, Jawaari Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi wuu ka sarreeyaa sidaan aaminsannahay.
Because waana say tahay, wuu ka aqoon badan yahay. Adduunkana aqoonta ayaa laysku dhaafaa. Jawaari waa nin qaamuus ah, waa aabbihii aqoonta dalka, haddana waa uu ka liitaa. Wuxuu kaga liitaa, Salaad Cali Jeelle baa madaxweynimo isu soo sharaxay, isagiina guddoomiye baarlamaanuu taagay. Ma ka liitaa mise kama liito? Dadnimo xumada. Aqoonta jaamacadda waa derbi, dadnimay u baahan tahay. Muuse Suudi Yalaxow oo hogaamiye kooxeed ahaa, sanatarnimada haddii dadkiisu ay siiyeen, maxay ku siiyeen? Oo Cabdi Qaybdiid maxay ku siiyeen? Oo hoobiyaha Bakaaraha ku garaacaya dadkiisu waxay ku siiyeen, yacni dhul Muuse Suudi uu leeyahay yaa intay ku soo duuleen Soomaali kale ma qabsanin. Maantay Muuse Suudi dadkiisu biyo lagama iibinayo, gorofyadooda iyo warahooda iyo beerahooda isbaaro macnihii looma dhiganin. Hadday isbaaro dhigtaan, iyagaa dhigtay. Sababta macnihii ay ku kala duwan yihiin aan kuu sheegaa. Ninkan maxaa laga rabay? Jawaari adeerkeenna inuu ka ficnaado iyaga, iyaga uu madaxweyne u noqdo, dadkiisana uu wax taro, uu badbaadiyo. Aqoontaadu maxay tartay haddii 30 sano dadkaaga isbaaro la dhiganaayo, la dhacaayo, la kufsanaayo, aad taagan tahay guddoomiye baarlamaan oo keliya, oo weliba adiga aadan isgeynin oo aad ugu shaqaynaysid kuwa kugu soo duulay oo biyaha webiga kaa iibinayo? Been baad u nooshihiin. Anaa kuu jawaabayo. Jawaari wuu ka sareeyaa, wuuna ka liitaa Cabdi Qaybdiid. Waxaana loogu diiday in Afgooye oo uu macnihii abtiyaashiisu ay degan yihiin isba saddex jirada lagu kufsado aanan ka hadlin. Wuxuu kaga liitaa Jawaari, wuxuu ka soo jeedaa tuulada Jawaarey oo ku taalla Shabeel Jubbada Dhexe, isagaa iskale, waa dhul Digil iyo Mirifle waay. Waa nin eelaay ah, si kale haddaan u dhigo waa curad. Inuu dadka hogaamiyaa la rabay. Axmed Madoobaa ku niikinaayo Kismaayo. Haye, degmada Buurhakaba na way degan yihiin, wuu ka soo jeedaa. Hal maalin ceel ma ka qoday? Aqoonta uu leeyahay Jawaari yaa adiga ma kugu faa'iideeyey? Kan ila soo xiriirow, ma ku og yahay? Waxaa laga yaabaa maanta inaad qaxooti ku jirtid dalkaaga gudihiisi, inaad qaxooti ku tahay baa laga yaabaa. Ninka ila soo xiriirow, annagoo dhan qaxootiyana, laakiin dalkaaga gudihiisi Jawaari maxaa fadhi xumada ku baday? Isagaa kow ka ah, 90 sanuu jiraa. Annaga wuxuu qabtay ma xaqirayno. Jawaari dowladdii Siyaad Barre mise burburkan? Dowladdii Siyaad Barre Digil iyo Mirifle waxbuu u qabtay. Nin difaacuu ah Digil iyo Miriflenimada, sanka taaga oo Digil iyo Mirifle aan lasoo agmarin, heesaha la isku toogto mayga tarash iyo qoomaal ay qaadaan, nin maalgeliyuu ahaa. Amaa burburkan soo ma ahan cadowga koobaad ee Digil iyo Mirifle noqday oo afuufaaya maskaxdii 70-kiia ku xidhan, centralism uu raadinaya, saabka lagu dhuftay. Centralismna waa midka ma arkaysa annaga meeshaasi na dhigtay, Dujuuma iyo Sablaale ilaa iyo Bu'aale, meel walba macnihii la qabsaday. Waxaa tiri Jawaari ha la dhaafo. Jawaari keligiisi macnihii meeshaa ma taagna, naagihii Hiraab way badan yihiin. Isaga keliya maxaad uga fadli yeelatay haddii qabyaalad aanan ku wadin? Fadhixumada ninka ku baday iyo kuwa ku baday waa isku karbaashan yihiine, maxaa Jawaari keliya dhaaf aad ii leedahay? Jawaari ma wuxuu ka fiican yahay Shariif Xasan? Ma wuxuu ka fiican yahay Robow? Ma wuxuu ka fiican yahay, ma arkayse, Mursal? Ma wuxuu ka fiican yahay Farkeeto? Ma wuxuu ka fiican yahay Doctor Ibraahim Macalin Nuurow? Waa araadil kulligood, waxbana uma qaban dadka, dalkana way burburiyeen, Hawiyey dabadhaq u yihiin. Walaalkaas ila soo xiriiray, adigaa ila soo xiriirayo dhahay ayaan dhowey Jannaale Digil iyo Mirifle Habar Gidiraa ku baabi'isa, Buulamareer cadaabaa lagu hayaa Digil iyo Miriflaa meesha degan. Ustaadow, ka hadal baad ilahayd, dulmiga ka hadalna waa leedahay, waana oynay. Ya kuwii ma arkayse dulmiga kugu haayo oo ma arkayse Jawaari uu kow ka yahayna waxaa rabtaa in laga leexdo. Laga leexan maaye, runtaa loo sheegayo. Haddii ma arkayse dadkiisii dalkiisa uu difaaco, waa la taageeri. Haddii sida Mukhtaar Robow oo kale qadiyadda uga ridoobayna, sidaasaa loo daba dhiganaya. Isagana kama ficna kuwa kale ee naagaha Hiraabka ah oo hadda la fadhiya, isku mid waaye, waa adeeradeenna, loo kala aaba yeeli maayo, waayo caruurteenna meel ay degtay u baahan tahay.
Ummaddan inay dhunto maahan, inay badbaado waayo. Waa loo soo dhigtay dhulka duulaanka lagu yahay waa dhulkeenna. Qodobka isagaa inuu caddaado waay. Walaalkaasi ila soo xiriir wuxuu igu yidhi, adigu Hawiyi Daarood baad dabadhaq u tahay. Ani su-aalaan ku soo weydiiyey xalay, waxaan ku dhahay, aniga miyaa Hawiyi Daarood dabadhaq u ah mise Jawaari iyo Shariif Xasan iyo kuwa la halmaala ayaa dabadhaq u ah? Haddaan aniga Hawiye dabadhaq aan u ahay, waxaan aaminsanahay mar hore in laydin qabsan lahaa oo wallaahi ah. Nin baa hadda kahor jiir caana kaga dhacay rag ammaantii meersheeriye ismaalaa dhaamaa la yidhi, waana ka cudur daaranaya. Jiirkii caanaha markuu kaga dhacay, jiirkii ayuu caanihii ka soo saaray, caanihii ka dhuuqay. Jiirkii wuxuu yidhi, jiiq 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 jiiqdaba anaa iga heshuu yidhi. Mid walaalkay hadduu ku qaban lahaa jiiq damba ma aadan dhahdeen. War dantiinu ma ogidiin, Jawaarina adig kuma yaqaano, naagahan hiraab meelaha joogana kuma yaqaanaan. Hadday ku yaqaanaan, caruurtaada aqoonta ku jirta Jawaari caruurtaada iskuulaada u furi lahaa, Buurha kabuu jaamacad ka furi lahaa, Baydhabuu jaamacad ka furi lahaa, Jawaariyu xorayn lahaa, Kismaayo Eelaay baa ka talin lahaa. Soo Eelaay iskama leh Kismaayo, Badigili Mirifle soo iskama leh. Afgooye kufsiga ka dhacaya Walaweyn ma ka hadlaa? Waxaas kuwaasuu kala mid yahay. War kuma oga burburkaana Norwayuu joogay, iska jir. Aniga asaga isku meel aan ag joognay, Yurub aan joognay, iskareemkiisii iyo jallaatadiisuu dhuuqaayay. Adigana bannaankaasaa Jawaari ka taageeraysa oo 10 dhalo oo qamriga isku jabiya habeenkii. Kuuma oga, haddaan kuu sheegaya, kuuma oga. Waxba ha isdaahilinin, macnihii dacarta ha isku kicinin, awdaarayusa ku daarin. Waxaan kuu sheegayaa, dalkan waxaa dan u ah nimankan waxay u dig iyo dam leeyihin. Haddaan kuu sheegaa, Hawiye mashaariicdii Digil iyo Mirifle kaamamka intay geliyaan ay cuni jireen, Digil iyo Miriflaha adiga kow ah ka tahay, iyagoo diif leh sawirkooda intay kusoo tuugsadaan, habeenkiina idin macnihii kufsan jiray, maalintiina idin cayn jiray, kuwaasay rabaan inay u shaqeeyaan. Mashruuciyaa ka go'ay. Waa kaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ey sun cabay oo kale u yeeryeeraay. Caabudu Waaq ma lacag u ururinaysa Laasacaanood uu leey. Maxaa ka galay isaga? Dad waxisiiyo Daarooda, ma fahmaysaa? Yacni abaar sagaara juucaan wixii way soo xirmeen. Baydhabadii lagu noolaa iyo dadkeeda Digil iyo Miriflahan gaaladii waa la fahmay, gaaladii way fahmtay. Adduunka Digil iyo Mirifle dad wax qoraa usoo baxay, dadkii nidaamaa loo sameeyey. Mana la kufsado, Baydhabay ku nool yihiin, nin walbana kaarkiisuu lacag ku qaataa. Mashruucaas besay u socdaan iyaga. Adiga waxaad isweydiine, dadkan maxay maayafuulkii Baydhabo u rabaan? Waxay rabaan dadkan qumaatiga wax loo siinaayo, lacago waalan baa ku baxaysa adduunyada toos farasaarka ah, inay meeshaas qabsadaan, mashaariicdii Hawiye ay ugu shaqeeyaan. Sida hadda Walaweyn ka socota, maaragta Walaweyn maa shan caleemood weligeed is haysata? Weligeed isma dagaalin shan caleemood. Digil Mirifle isma haysto, shan caleemood isma dagaalin. Waxaa lagu leeyahay Hubeer iyo Irdho ah isdagaalay. Waa been, isma dagaalin. Niman agtarayaal ah, jilayaal ah oo ganacsato ah oo ma arkaysa macnihi Hawiye shuraako la ah, la garanayo kaararkan iyo ganacsiga iyo macnihii Xuseen Dhuubow, macnihii shirkad la ah, kuwaasaa dadka isku mashquulinaya, isku dilaya. Iyagaa baabiiyey ciidamada Daraawiishta, horu socodka deegaanka, wax la og yahay waay. Marka aniga aragtida aan qabaa waxaa weeye, horta sideedaba ganacsadayaan dal loo dhiibin. Ganacsado waxaa ka ron nin milatari oo gacan adag. Ninka milatariga ugu yaraan dalka uu ilaalina, uu dhisaa. Laakiin ganacsato cudud macnihi danteeda ay fiirine. Ganacsatada ma og tahay, war haddii cadowga dalka ganacsiga dan ay u arkaan, dalaq way galayaan iyaga, ma ku yaqaano. Marka waxaan rabaa walaalkaasi iyo dadka lamidka ah macnihii ila soo xiriiray oo dhahaya, walaalow feker xisaabtan, Muuse Biixi, Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid xildhibaannimada waa la siiyey, laakiin brofesorkani dhammee xildhibaannimada waa loo diiday, Jawaari saasaa loo galay aad leedahay. Xisaabtan caqligaygu uu kala go-an yahay. Qaangaar baana ima waalnay, dal iyo dibadna waan aqaanaa, waxna waa bartay, inkastoo jaahil aan ahay. Waxaan kuu sheegayaa, Jawaari iyo ninka la yidhaahdo isku mid ma ahan. Muuse Suudi, Muuse Suudi waa laga aqoon badan yahay. Professor Jawaariyaa ka aqoon badan. Professor Maxamed Cusmaan Jawaari iyo Muuse Biix, Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid, Jawaari baa aqoon badan, isuma dhowa.
Laakiin haddana Muuse Suudi gurigiisa isbaaro looma dhiganayo, biyihiisana lagama iibinayo. Laakiin brofesorkeenna noogu weynaa gurigiisa isbaaraa la dhigtaa, biyahana waa laga iibiyaa. Isagaa ka liita. Marka midda kale, Brofesor Jawaari dhul iyo dad meel ha ku sheego. Lixda gobol markii la kala goynaayey burisk isagaa haayey. Lafta Gareenkan hadda joogaa dadka ka dambeeya Jawaari ay ahaayeen xildhibaanada. Guddoomiye, adaa noo weyn, adaana hogaamiya, kusamihii madaxweynahaa tahay, adaa u diray Farkeeti 30 guddi ah lixda gobol in la dhiso. Guddoomiye, ma saddex baan qaadanaa mise lix? Afkeenna meel saar. Markhaati way leedahay Jawaari. Afkeenna meel saar. Fiiriya, afkeenna meel saar. Lix qaatana dheh ama saddex qaatana dheh, si aan loo fahmin. Fiiriya, aniga lixna raaca idin dhihi maayo, saddexna raaca idin dhihi maayo. Saasuu ku yidhi Lafta Gareen. Hadda wuu joogaa, Foosiye way joogtaa, Digil Mirifle 70 xildhibaan way joogaan. Saddexna fiiri, saddexuu saxiixi doonaa. Saddexna idin dhihi maayo, lixda idin dhihi maayo. Ee waayahaye, dadkii lixay rabaan, xaggeen marnaa? Adiga af noo yeel. Wuxuu diidaa siyaasiyiinta inay afkiisu ka qaadaan saddex ama lix, guddoomiyihii afkiisaan ka helnay inay dhahaan, dekreeto ay noqoto. Dhulka isagaa le, lix muxuu dhihi waaye? Isagaa guddiga soo diray, lix muxuu dhihi waaye? Saddexna idin dhihi maayo, lix qaatana idin. War waxay ku dheheen xataa shan qaatana dheh, lix qaatana dheh, afar qaatana dheh, laba qaatana dheh, mid qaata, waxba wax noo sheeg guddoomiye, adaan hogaaminaya. Buruskiyuu hayaa, kusamihii madaxweynaha waay, guddoomiyihii baarlamanka waay, ninkii ugu weynaa Digil Mirifle waay. Waa lagu tabataxan yahay. Xildhibaanadii dhanaa u yimaadeen, mas-uuliyiintii, wasiiradii, masiirkii Digil iyo Mirifle. Lixna idin dhihi maayo, saddexna idin dhihi maayo. Way yaabeen. Markii laga soo tegayna saddex uu qalin ku dhuftay. Isagii Shariif Xasan meesha dab iyo baansiin waay. Waxay isku qabteen aan kuu sheegaa, yaan laguu sirin. Baydhabo markuu imaanayo, maalintii kuwa lixduu la shiraayay, habeenkiina erge kuwa saddexdu u diraayay, uu furfuraayo lixda. Dantiisu waxay ahayd Shariif Xasanaa kaga hormaray ma ahane, isaga saddexda gobol inuu qof geystuu rabay bes. Marka labadaba Shariif Xasan iyo Jawaari labadaba iyagaana gatay annaga, dhulkii iyagaa bixiyey. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Ayaan dhaweyd golo deegaana la dhisaa la yidhi Buurhakaba. Buurhakaba sow Digil iyo Mirifle eelahay sooma deganaa? Saddex gamber Buurhakaba markii golaha deegaanka waa la dhisaa la yidhi, wuu diiday Jawaari, ma la dhisaayuu yidhi. Fiiriya suu u diidanaa. Golihii deegaankaa la dhisay, tartanaa la galay, nin bohoraadaa ku soo baxay oo isaga aad ugu dhow, maadaama isaga bohoraad uu yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Dadkii la joogaa waxay ku yidhaahdeen, guddoomiye, adiga shalay waa diidanayde golahan deegaanka degmada Buurhakaba in la dhiso oo isdoorato oo jaamacad la dhigo, eeraboor la furo, waa diidanayde, maxaa qaldan? Muxuu dhahay ma taqaanaa? Maama hadda hambalyo. Abdicasiis Lafta Gareen Buurhakaba markuu yimaaday, telefoonu usoo diray Professor Jawaari. Waxaan sheegaya wax la ogyahay waay. Telefoon ayuu u soo diray, wuxuu ku yidhi, guddoomiye, degmadiiaan imaaday, ma arkayse, ogow aabbihii noogu weynaabaa tahay, garoonaan rabaa inaan furo, jaamacad inaan dhagax dhigaan rabaa, golihii deegaankii macnihii in la boobsiiyo, maxay kula tahay? Wuxuu ku yidhi ma taqaanaa? Ahlan wasahlan, waaba hadheeraatiba, waaba hadheeraatiba, maasha Allah, hoollo wad faylanta faylanta uu yidhi. Golihii deegaanka suu u diidanaa, golihii deegaanka haddii lagu dhawaaqay hambalyo, kuwii la joogaa yaabay, adi shalayba diidanayde. Horta Jawaariga waa noocaasi. Midda kale, siyaasi ha ku sirmin shacabow. Siyaasiga kan hoos u wada hadlo waay. Farkeetiba waad u jeedaa. Farkeeti shalay wuxuu kuu jilay dagaal, gurigeygaa la weeraruu ku yidhi, sidaasaa ka dhacday, ka dhacda, waad ogeyd. Haddana Lafta Gareenu la fadhiyaa. Adiga ma ku og yahay? Adiga waa daashay, waa rafaaday. Farkeeti hadda Lafta Gareenu la fadhiyaa, mucaaradnimadiiu iska casilayaa. Adi shalay maxaa ku dhimatay, shacabow?
Farkeeti shalay yaa keensaday Jawaari, isagoo Australia baagamundo ah soomaan. Maantay wuxuu dagaal galo, qababax ka baxdo, hadda Lafta Gareenuu la fadhiyaa. Ma la heshiin doonaa mise lama heshiin doonaa? Ma ogi. Dadkii u kala dhuumanayay daraad Kenya Lafta Gareen loo kala dhuumanaa ma ku dhino. Maantuu la fadhiyaa hadda. Ma ahan riyo, mustaqbal ma ahan, wax dhacay ma ahan, dhici doona hadda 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 hadda. Adi maku ogyahay ninka Farkeeti macnihii qaladkiisii qabiilnimo ku taageeraya? War meel kuma geeyaan kuwan. Siyaasigana diyaaraduu raacaa, caruurtiisii basasaa iskuul loogu geeyaa. Hadda ma fahmaysaa? Jaamacaday dhigtaan. Ayaan dhoweyd markii wiilasheennii gurigaasi lagu galay Digil iyo Mirifle oo la yidhi maamulkiina ku duula, telefoon bay u direen Shariif Xasan xabadda markay ku socoto: "Shariifow walaalow, xabadaa nagu socotee, war si naga dheh, Lafta Gareen la hadal, dowladda nagala hadal, macnaha na laga gaaro." Markay ay ku dhaheen, muxuu dhahay ma taqaanaa? "Saaxiibayaal, aniga lacagaa idin siiyey, lacagtaydaa ii dhimanaysa, ama dhinta ama noolaada, ama ku jira ama ka baxsada." Dadkiina xabadaa ku socota ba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 , isagana qol AC ayuu ku raaxaysanaya. Warniyow, dantaada ma taqaanid, Digil iyo Miriflow, shacab haddaad tahay. Nimankan siyaasiyiinta iyagaa iskaa og. 2 daqiiqadood kadib way isgadinayaan, way heshiinayaan, waa actors. 10 daqiiqadood kadib waa iska soo horjeednaabay ku dhahayaan. Waxa iyagu ay kala helayaan adigu ma helaysid. Hadda ma fahmaysaa? Dhiil ma lihid, yaan lagu wareerin. Ama haddii uu wax ay noo qabtaan siyaasiyiinta, Jawaari hadduu wax noo qabanayo ama uu wax noo qabtay, Kismaayo meeshay martay ha noo sheego. Buurha Kaba nafsadeeda yani iyadoo sigatay ayaa hadda la badbaadiyey, nabad loo diiday, garoon loo diiday, oo loo diiday macnihii ceelal loo diiday, oo loo diiday horumar, jaamacad loo diiday. Hadday indhaha kala qaadaysaa. Jawaari muxuu ka qabtay deegaankii? Jawaari xagguu ka ogyahay? Marka caqligaaga kala noqo. Markaad i leedahay war nimankan waa isku mid CV-gooda, qofkii wax qabtay Lafta Gareen waa ku bedelaynaa keena oo Lafta Gareen ka fiican. Haddaan qof ka fiican aan la haynin, banaan cidlaha lasoo fadhiisto, hadda taasi caqliga saliimka ma ogola. Isbaaraha loo dhigto Digil iyo Mirifle hadda iyo kow, biyaha laga iibiyo, isbaara in la iska qaadaa la isku ogaa, biyaha laga iibiyo oo hooyooyinkeenni maxaa lagu guryahooda lagu kufsado, bukaarihii ha la iska gubo, sheekooyinkii 30 sano, macnihii dhowr iyo toban sano ka hor aan ka soo gudubnay ama 20 sano ka hor ha lagu celiyo. Caqligaasi caqli fayow ma dhahaayo, saliim ma ahan. Ha Baydhabo oo nabad ah ha la qaxo, dhinacyadana macnihii Shabaab Hawiyaha ay taagan yihiin ha laydin berbereeyo. Nimayow, sax maahan sidaas. Caqliga saliimkaa sidaas uma fakaraayo. Maxaa qaxooti kaa dhigay, Digil Miriflow, dalkaaga gudihiisi? Adaa qaxootiga ugu badan ah. Ma isweydiisay? Qalin iyo buug ma qaadata? Dad macnihi ma dadkaagaa yar? Maya. Ma dhul yar baa leedahay? Maya. Waxa qaxootiga iyo dhibka ku baday waxaa weeye hoggaanka waaye. Siyaasadaadaa xumaatay, hoggaankaagaa wuxuu noqday kuwa jeeb ku jira. Ani marka maanta waxaan arkay sawir, waaba soo dhigay, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Shariif Xasan oo dab iyo baansiin ahaa, oo waxaan u jeedaa calankii Shariif Xasan uu samaystay, maradiisii, Jawaari oo hoos fadhiya. Horsocod qaran maa lahay calankii Shariif Xasan, Horsocod Qaran xisbigiisii, Profesor Jawaari oo meesha fadhiya, isagaaba shir guddoominayaba. Ani marka waxaan iswarsaday, Professor Jawaari ma wuxuu shaqaale u yahay Shariif Xasan? Marka walaalayaal, sawirkaasi haddaad ila aragteen fiiriya, kama been sheegaayo. Macnihi dadkeena in la qaldi karaan kuu sheegaya, bal sawirkaan ila fiiriya. Ya meeshaan waxaa fadhiya Xuseen Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh Maxamuud, Ilyaas Cali Xasan, Mursal, kaana waa Jawaari. Shariif Xasanna Mursal uu ku dhegan yihi. Jawaari ayaa kursiga la fariisiiyey, calankii Soomaaliya iyo calankii Horusocod Qaran maa lahay Shariif Xasan uu lahaa ayaa la fariisiiyey. Marka shaqaale miya Shariif Jawaari? Aniga waxaan arki jiray gaashaanla sare oo jenaraal u dallacay, gaashaanla dhexe oo gaashaanla sare u dallacay. Marka gaashaanla sare Gaashaan la hoose soomaan, marka hoosaa loo dallacayaa soomaan. Brofesoorkeenni dhammaa maantay waxay soo wareegataba Salaad Cali Jeelle xagga dhig, Muuse Suudi xagga dhig, Cabdi Qaybdid xagga dhig, Salaad oo madaxweyne isu sharaxay. Maantay Shariif Xasan maradii uu samaystay hoos fadhiyaa. What kind of professor? Professorkan professor necawa maxay tahay? Waxaan ceeb soo maahan mise ma aha, walaalayaal? Macnihii Jawaari oo professorkii dalka ah shaqaalama wuxuu u yahay Shariif Xasan. Marka Shariif Xasan oo aan ognahay inuu shaqaalaha Hawiye yahay, marka dadkan yay wax u qabteen? Maxay qabteen? Ilaan dadku waxbaa lagu doortaa. Aniga aragtidayda hadday tahay, yaa odayaashan hadday xishoonayaan, meesha hadda ay ka soo muuqdeen kama soo muuqdeen. Qofka si gaara Jawaari uga naxaaya runtii wax laga naxo waay. Jaamacaana yidhi waa ceeb. Jawaari ninka ka naxaaya waxay ahayd inuu la hadlo si hoose, uu ku yidhaahdo: "Adeerow, kamaradan yaysa ku qabanin, waxaan ka dhexbax, sharaftaada ma ahan, karaamadaada ma ahan, waxaan waa ka weyn tahay, aabbihii dalkaa tahay, aabbihii Digil iyo Miriflaa tahay, war qaamuuskeenaa tahay. Macnihii xitaa haddii aad maamulkan ka soo horjeedid, waxaan ka fariiso, waxaan lo'dan yaan lagugu sawirin." Ilaan isku title ma ahan Jawaari iyo nimankan, isku aqoon ma ahan. Dowladnimada markuu ku jiray kuwaan qaarkood waxaa weeye lo'day dabada ka afuufi jireen, Shariif Xasanna ukun iyo moosuu goobagoobayn jiray, waa la ogyahay. Marka waxay ahayd Jawaari ninka ka naxaaya ma ahan inuu annagana dhaho ka aamuse, waxay ahayd inuuna dhaho, inuu la hadlo isaga uu yidhaahdo: "Adeerow, ka dhexbax, waxaan uma qalantidi." Wiilkiisu madax waay Jawaari, jaamici isagoo ah Digil Mirifle wuu u rooya. Fiiri, dadkuu daweeyaa, macnihii Digil Mirifle iyo Soomaali o dhan uu u shaqeeyaa, nin wanaagsan waay wiilka uu dhalay Jawaari. Hadda ma fahmaysaa? Nacnii qofka ka naxay Jawaari maantay gacantuu soo qaban lahaa, "Aabba, waxaan ka fariisuu" dhihi lahaa, ma ahan meel aa istaahishid. Ama qofka ka naxay wuxuuna dhihi lahaa intuu nala soo hadlo: "Jawaari iyo kuwa lamidkaa dadka qabta, annaga meelaan aadna ma naqaanay dhulkan haddii la qabsado." Sidaasay luuqadiina ahayd, dantiinana waa sidaas. Markaan sidaasi leeyahay, haddii wadciga hadda la jooga la xisaabo, hal cunug oo aniga aan dhalay xabad Baydhabo hadday ka dhacdo ma iga dhimanayo aniga, biyo la'aanna iyo casho la'aan ma qabanayo. Kulli ilmahayga intay ila joogaan, ehelkayga laakiin wuu ku nool yahay, walaalahaygi kulli waa degana oo dhulkeena. Marka laakiin dantiinu ma taqaanaan, dantiinu ma taqaanaan. Hoggaan xumaa idin haysa, wixii hoggaan macnii wixii hoggaan xumada idinku wada naaquudihiinni rakaabkiinaa xumaaday. Ee niyow, diyaarad qof wadi kara, duulin kara, aan dejin karin diyaaraddiisa lama raaco. Diyaaradda markaad raacaysid waxaa la raacaa diyaarad duuliyaha duulin kara, dejin kara. Laakiin Digil iyo Miriflow, waxaan idiin sheegaa, yaa qaarkiin waxaa saarantihiin diyaarad duuliyaheeda sida loo duuliyo keliya yaqaana laakiin aan dejin karin ayaad saaran tihiin. Meesha ay ku degaysana lama oga, bad iyo berri iyo buur halisaana ku jirtaan. Marka waxaan idin dhihi lahaa diyaarad waxaad raacdaan diyaarad. Nuur Sheekh Cali, waan naqaanaa Lafta Gareen, hana dhaafo walaalo. Okay, adi haddaana dhaaftid ka waran walaalkay? Annaga Lafta Gareenna aan rabnaa. Waxaan aragnay, waxbaan baarnay, Roobo waan 4 sano taageersanayn, wuxuu yahay waa ogaanay. Wax Lafta Gareen dhaama ma haynee, adiga haddaana dhaaftid ka waran? Ilaan Lafta Gareen ummaddaa rabta. Adiga haddaana daysid shaashadan aad noo daysid ka waran? Annaga saasaan ku hayna hadda. Lafta Gareen haddaadan rabin, shaashadaan noo daynaysaa. Maalintuu qalad galana annagaa qoobaha ka tumayna. This is it. Marka waan idin salaamaynaa insha Allah. Dardaarankeena waxaa weeye cambihii Masar laga keenayna waa kan soo maana $2 waaya, $2 qaali maahan, soo ma jeedid? Cambihii Masarna looga keenay Soomaaliya oo cambe loo soo dhoofinayo, horumar la gaaray. Yah, Soomaaliya oo cambe Masar laga keenay loo soo dhoofinayo, halkii xabana $2 la siiya. Waa ka way ku qoranta, soo ma jeedid?
$2 waaye. Hahey, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Mahad Salaad iyo shaqadaasay noo qabteen.